Oo dadkiinni iyo Afrikadiinni aad dhex gashaan, waana ku canaanaya ilaa aad ka samaysaan waxyaabihii hore aan kaala hadlay. Awoowo iska daa, awowaa la wasay, ragga hortooda ha ka dhex dhihintii waa yeeshay, waana ku mahadsantahay. Weliba nin yahow, adigoo afgoroca oo afqurona ah, waxaa kuwii kale uga roonaato gebigood waa carareen kuwii kale. Adiga xoogaa waa geegsatay. Hooyada miya Habargidira? Ma Gaalkacyaa dhinaca Habargiirta degi jirta miya? Ma aqaan, Sacadka daris la ahayd. Nin waa geegsatay. Wuxuu yidhi nin garneel watiyo gantaal culus haddaad googoosataan, adigaa ku guban. Guutooyin iyo gaas adoo wataan ku gumeeyey oo gowracay raggii guurtida ahaa. Waxa ay la carareen oo la ballanbaleen oo beledu ay ugu dhacday 150 sano, 600 oo sano, wiil Habargidir oo 600 oo sano taariikha ay ka dambeyso oo kibray oo afmaala oo hadalku uusan ka istaagin bay hor yimaadeen. Ilaah baan ku dhartay, inta gubteen oo kala carareen oo qurunkii iyo majihii waxay cuni jireen mataqaana ku soo kaceen bay kala carareen. Marka adigu waa dhaantaa, xoogaa waa istaagtay. Ha markuu cadow guulo, nimaan giigsanaynin, nimaan galba dhowra gaajada u adkaysan, ha guursan, ha guursan, ha guursan. Walaal, gabdhaha lagu dhiirageliyaa. Ragga doqonta ah, gunta ah, waa ceeb baa la yidhahdaa. Saas inta u carartaan, Leeli Kasaa dhabarka iskaga laabtaan, derbi daaroodow, Leeli Kasow, reenimcaala naga celiya, Cabdalle Indhayr naga celiya. Reb war waa ceeb. Nin ragga gunnimada geerida uga fiican. Ma jeerteenow, dagaalama oo rag noqda. Dhulbaantaana u yeeranaysaan joojiya. Waa rag idinla mid oo asaagiina ah. Maxay tahay doqonnimadan? Sacdow, dekeda ka qaata 300,000, eelaboorka $1 milyan ka qaata. Sacdow, 20-kan gaari hooda hana dilnina. Ceeb waaye waxaas. Waryaa, raggu sidaa maaha. Waxaa laga yaabaa 2000 oo wiil hadday Sacad idinka dilaan oo adkaysataan oo xoogaa idin gacmo gacmeeyaan, inay maalinta dambe yidhahdaan, "War wuxuu waa rag, aan iska dayno." Laakiin sidaan inaad usii carartaan oo maalin walba dabada jeedisaan oo gumowdaan waa ceeb iyo gunnimo iyo doqonnimo. Ceeb iyo gunnimo iyo doqonnimo waaye. Anigu maalin walbaan idiin sheegaa, anoo nin Saleebaana, ninka Saruurka afkiisa ku hadlaya, ninka Dudubla afkiisa ku hadlaya, kan Ceer afkiisa ku hadlaya, idinma soo soconno, Gaalkacyana ma imaanayno, weligeenna maana imaan. Sacad iyo Majeerteen, Cumar iyo Cismaan iyo Ciisaha miskiinta, gebigood Majeerteen meyd baa u yaallo. Sacad maatadii ilaa waa kuu gogoonaya, gabay iskaga kaa khasaari maaha. 600 watay kaa dileen labaceweyntiiye, lagdantaada nimankii yiqiin libinna kaa haysta. Hadda hooyaday baa ku warwareegatay. Absolutely, de ani hooyadaa ma ceenayo, laakiin waxaan ka xumahay rag difaaca inay weysaa ka xumahay. Ilaah baan idinku dhaariyey, Soomaaliyeed, gunnimada u hartay maxay tahay? Hooyadii gabadha la dhalatay, gabadhii uu qabay, habaryartii, ayeeyadii, ninkii inta ka cararay Burtinle iyo Qardho lugta ku tegay ee gabdhihiisii ka cararay ee gabdhaha difaaca garan waaye. Ilaah baan idinku dhaariyey, Soomaali baa tihiina, gunnimada ka xun maxay tahay? Ma cidaan Majeerteen ahayn oo sidaa sameysaa jirta? Gabdhahoodii raggii ka cararay, hooyadood ka cararay, gabadhii ay qabeen ka cararay, habaryartood iyo walaashood iyo ayeeyadood ka cararay, gunnimada ka xun maxay tahay? Nacalad baa idinku dhacday. Maxay tahay waxa idinkaga xun oo aa samey laheedeen iyo ceebta iyo qurunka? Ceeb miyaa idiin dhiban? Yaa Sacad ku feegaariye faraliya qurdhaalaa la tegay, kaama filanayne, koraa ka goosanaya. Sacad ku feegaariye faraliya qurdhaalaa la tegay, kaama filanayne. Ceebta idiin dhiman iyo gunnimo. Gabadha ila miyaan ka cararaa? Waryaa fiiri, adigu markaa gabadhaada ka cararaysay, anna Soomaali ka carar, Soomaali oo Maraykan iyo Afrikaan iyo Etoobiyaan duulaan ku yihiin baan waxaan ka doortay Soomaali inaan difaaco iyo inaan cararo. Geeriyaan doortay, inaan Soomaali ka cararaan geeri ka doortay. Intay isku jiraan eeg, gabadha kula dhalatay iyo hooyada. Bal Ilaah baan ku dhaartay, adiga markaa ka carartay oo yacni dhimo garan weysa, war geerida ka door, waxaan waa gunime markaa garan weyday. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, ninka Habargidir ee Soomaali difaacayay, Afrikaan iyo Carab iyo Etoobiyaan cid walba iyo Maraykan ka difaacayay ee geerida ka doortay, farqiga idin dhexeeya ninkaa muxuu yahay? Adiguna walaashaabaa ka carartay, hooyadaa xaaskaagii baa ka carartay, asaguna Soomaali inuu difaaco uu geeri u doortay, u dhintay, waana guuleystay oo wuu saaray. Habargidir dagaal waa taqaandaana way garane, duulaan kolkii ay galaan dib uma laabtaane, daryankiiyo rasaastoo maqlaan bay ku dararaane.
Badda iyo dhawaqeeda Ilaah baan ku dhaartay, geelaa iigu dhala. Hadduusan irmaaneen xataa geela Habargidir waa ku dhalaa, xoolaha iigu dhala, roobkaa iigu da'a, wax dhiba kuma qabo. Daryankiiyo rasaastoo maqlaan bay ku dararaane, dariskiiyo xigtada may dilaan, waa rag darajeeya. Dadka deriska iyo gobta anigu ma taabto, laakiin doqon ma dayn karo. Deriskiiyo xigtada may dilaan, waa rag darajeeya, doqon bay sadeyneen walle waana dilayaane. Aaway doqontu marka? Doqon bay sadeyneen walle waana dilayaane. Majeerteenka didayee cararay aan la daba joogo, raggoodii guntiinay xirteen duruucyo waaweyne. Soo idinka maaha ragga guntiinada xirtay? Raggoodii guntiinay xirteen duruucyo waaweyne, haddaan lagu dambaabeen raggan diriiri maayaane. War wax sidaa u liidan ee dhintay ee gunta ah oo aan leeyahay, war waxaan haddaanan dee aakhiro ku naar tageen wax lala dagaalama ma dhama. Anuu Habargidir markaa sidaa leeyahay, soo Majeerteen iyo Sinsibaari qurun qurun dhala maaha? Ninka Leelkase iyo Dhulbaantay u wacanayana soo adiga maaha? Haddaan lagu dambaabeen raggaan diriiri maayaane. Ninkii dilay awowga masana aabbahaa duugay, dawarshiga shisheeyaha ninkii doonta kuu saaray, duunyiya waxaad haysataiyo deeqa kaa reebtay, inaad caawa doodaan aday darajo ku tahay, inaad caawa doodaan aday darajo ku tahay. Soo libin iyo guul iyo faan iyo golo kafaan kuumaaha. Nin Habargiira markaan ta hor istaagta caawa tirahdo waa la kaftamayaa, faan bay kuu tahay. Aniguse waan ogahay ninka Majeerteen ee jareerka iyo anigu inaanan sinayn, laakiin waxaan rabaa inaad dad noqoto, inaan wax kuu sheego, rag iska dhici inaan ku idhaahdo, dhaqanka dumarka iska daa inaan ku idhaahdo, waxaan aa ismarinaysa iska daa inaan ku idhaahdo, dabadan aa beeranaysa inaan iska daa ku idhaahdo. Nin raga ee wax iska dhicin kara ee geesi ee Habargiir oo kale iska dhig inaan ku idhahdaa rabaa. Anigoo kale inaan noqotaan rabaa markaa Majeerteen tahay, anigoo nin Habargiira oo kale inaan noqotaan rabaa, ee inaan kula kaftamo iyo laba nin oo siman inaan nahay maahan ujeedkaygu. Ninkii dilay awowga masana aabbahaa duugay, dawarshiga shisheeyaha ninkii doonta kuu saaray, duunyiya waxaad haysatay deeqa kaa reebtay, inaad caawa doodaan aday darajo kuu tahay. Ninkii Yaman iyo Sacuudi doomaha kuu saaray ku baabi'iya Habargiir u ahaa, Sacad buu ahaa. Inaad habeen seexta ninka kuu diido hurdo lado, doqon yahow doqon ku dhalay. Laakiin doqon baan xishoonayn, waana dabeecaddeeda. Waxaa la yidhi doqon dibir kama dharagto. Habeen iyo maalin ceeb unbaa dhex taagantihiin, dadaan idinla sinayn, geesiyaala, halyeey ah, hormuudkii Soomaali ah, lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed ah, dalka iyo dadka iyo diinta difaaca, gob ah, dhaqankii Soomaaliyeed ee la yaqiino leh, sharaf iyo milgale baa rabtaa adoo jareera, sinsibaara, doqon doqon dhalay ah, fulay ah, ceebta aan ka xishoon, dhaqanka dumar kale qani, yani wax guna warni waxaa naga daa oo haddaa falaaqa u direysani u dir. Waxaa inaad intaa ka badan.
Bartaa dhig bartaa.